Waxaan ku faraxsanahay in gobolkeenna uu ka dhacay tartan qur'aan ah oo ay waxna ka maqneynin. Marka midnimadii reer Mandheera ayay ka mid tahay iyo dadkeenni midnimo u bilaabatay in Ilaahay kitaabkiisa ay maarata ku tartamaan. Inama almu'minuuna ikhwa ayay ka mid tahay kelmadda Ilaahay aayaadkiisa ah. Marka waxaa mahadsan mu'asasatul Huda oo intaa ummadda muslimiin ay isu keentay, Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaya. Kuwa ayaa isu keenan cambiir, ayaga cagsigooda ay noqdeen. Ilaahay ha abaalmariye. Waxaana aad haddana ugu sii faraxsanahay ahlu qur'aankii sheekheenna ahaa ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayagoo noo keeneen, ayagoo ilmihii aan diyaarinayni see waay lahaa asaga oo darajo siiyey ayaan si aad ugu faraxsannahay oo nambaro soo geliyey. Waxaan u mahad celinayaa ardaydii yaryareeday ee khaasatan Mandheera North ka imaadeen, tartanka u imaadeen, kuwii guulaysteen iyo kuwii guulaysteen aan maarata aan nambar soo gelin waa wada guulaysteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydii aad u soo dadaashay nambarada hore soo galeen iyo macallimiintaydii qiimaha badnaayeen oo ila joogeen. Ilaahay subxaana wa taala ayaan mahad celinaya iyo mashaaikhdii barnaamijkan ka shaqaysay, khaasatan kuwii noo adeegaya.
Waxaa mahad kalala mu'asasata Alhuda ayaa mahad iskala. Markaan ani warkeyda maba badna, kolley annagoo ka imaanay subcounty Ramo oo ma aragtaa alxamdulilah la tartanay lixda subcounty la tartanay oo shiiqay adduunka ugu caalisanaay oo ugu xikmadda iyo qiimaha badnaay meesha noola keenay, taas ayaa mahadlah. Arrintaas raggii noo sameey oo macnaha yacni mu'asasat Alhuda maamulka ka ahaay, saqiiri kabiir, mar horena soo aas-aasay, cimrigooda Allah barakeeya, waxoodana wax barake imaan qaba Allah ugu dhiga, ubadkoodana ubad baariyaal oo diinta alxamdulilah qaata Allah ugu dhiga. Annaga mahaddaas baan haynaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda sidii hadda isi ka sii barwaaqo badan inaan iskugu imaadna. Waxaa kaloon codsanayaa lixda subcounty sidii madaxdii ma aragtaa Lafey ama Mandheera East akol ay u imaadeen inay u wada imaadaan waa codsanayaa insha Allahu.
Markii labaad mahad Ilaahay oon lasoo koobi karin kadib, waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Alhuda. Sida walaalkan ugu mahad celi, nin walba oo ka mid ah ninka madax u ah iyo makan mudiir u ah walaalkeen Maxamed Muuse Okolo, Xaaji Maxamed Xaaji Cabdisiraad Maxamed Muuse iyo inta ka hoos shaqaynaysa, ilaa annaga ayaga telefon iisuma diraynin. Sheekh adeerkeen Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi oo asagana qayb libaxa ka haaya, dhammaantood ayaan halkan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan Ilaahay mahad ugu celinaynaa mar labaad ilmihii meeshaas ka imaanay oo maxaa subcounty ka soo baxay, qaybtooda ugu badneed oo Raamadiinto, haddana meeshaana kaalimo qayb libax ka ciyaaray, inaan farxad la qaybsanna, mahadcelin la qaybsanna. Mu'asasadaasaan aad qalbigayna maxay u soo jiidatay oon Ilaahayna maxaa aan mahadiisa ka doon ugu duceyne, aan aad ugu duceyne, fursad aan ugu mahad celino goobtii ay ka dhacaysay, maadaama aan helin midaan ilmaha farxaddaan la qaybsanayna iyo sawir la qaadashadan inaan ugu mahad celino ayaan maxay aheeday aan Ilaahay asna waafajiyaan, Ilaahay aan ku shukrinayna, ku mahadinaynaa. Waxaynu leenahay Xaaji Cabdisiraadow, adduun iyo aakhirada Allah ku guuleeya, abaalkaada Jannatul Firdaws Allah ka dhiga. Inta kula shaqaysay oo habeen hurdo maxay aheeday kaga dhafartay, dharaarna hawshooda u soo gabtay oo hawshaas kugu guulaystayna, sidaas oo kale aynu leenahay nin walba meeshuu mudan yahay iyo muggii miisaanka uu kuleeyahay hawshaas aan maxay Ilaahay agtiisana weyn ayaan ugu mahad celinaynaa. Kayd soko macallimiintii uu hogaamiyaya Macalin Cabdullaahi Iidow garabkayga midigta taagan, dhammaan macallimiintiisa, ardaydii, waalidiintii, jeemanka dugsiga kumitiyada, walaalkeen Abacaalim oo hawshaan nala soo galay, professionalkeena Cumar waxawaaye Cismaan Mc Cismaan Cabdulle, maxaa nala wala joogaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa idaacadda ama walaalkeen Ibraahim Habi oo hawshaan isaga noo suurtageliy. Mahaddaan halkan inaan ka gudbina intaas kulli waxaan leenahay janno jidkiina Allah ka dhiga. Taas ka gadaala aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Marka insha Allah farxad aan la soo koobi karin inay un sii socotona walaalahan say u ballan qaadeen Ilaahay ha uu fududeeye. Macal shiiqeena Sheekh Cabdirashiid oo meel dheer nooga imaaday, si khaas aan maxaan ku dhaha meeshaan hambali iyo salaan iyo maxaan ku dhaha kal ilaaba isagan ugu gudbinaya. Si cayaanan insha Allah waan u salaamanaya, ciyaalkayga waa noola kulanay, asagana jidka nabad Allah ku reer, jannatul jidkiisana Allah ka dhiga asiga culimadiisii.
Iyo dhammaan in meel dheer nooga imaaday. Marka walaalnimadaas iyo maxay aheeday inama almu'minu ikhwatadaas runta ah oo mu'asasatu Alhuda na tusisay, aad baan ugu faraxsannahay. Walaalaheen mu'asasatu Alhuda haddana ilmihii ka soo jeeday inay kaalimi ugu horrey ay ciyaarta maxay ahayd socotay oo Qur-aanka Ilaahay lagu tartamay ay meesha ugu badneed ayaga ay ku yimaadeenna, aad kama naxsan, aad baan ugu faraxsannahay. Marka inta walaalaha oo maxay ahayd iyaguna guulaysatay oon qeybaha hore aan maxay ahayd imaanina, insha Allah tookooyinka soo socotaas imaanaysaan. Marka insha Allah annagana waa sii taagnaanaynaa ama horey aan usii soconaynaa. Marka insha Allah idinkuna isla soconaynaa. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ana warkaygu waa farxad la qaybsigaas iyo mahadcelintaas iyo maxay ahayd ciyaalkaas aas maxay ahayd aas maxay arkaysaan oo guulaystay, maamooyinkaas, dadkan kulli diinta Ilaahay u taagan, dadka inaan u mahad celin aan meeshaan aan maxay ahayd warkaynu maanta ku saabsan yahay.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Amaara. Waxaan nahay odayaal, culamaa udiin, macallimiin ka imaatay iyo arday ka imaatay Raamadiimto ka soo qayb gashay musaabaqadii Mu'asasat Alhuda ay ka qabteen maarata magaalada Madheera ay ku qabteen. Alxamdulilah, Ilahay subxana wa taala ayaa mahadsan. Waxaan ka soconnaa Madheera North, khaasatan magaalada Raamadiimto. Maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay, Ilahay subxana wa taala aan ugu mahad celinaynaa guusha aan ka gaarnay tartankii aan ka soo qayb galnay ee Madheera, annagoo guushaas ay nooga horreysay guushii aan ka soo gaarnay Madheera North, khaasatan magaalada Ramo tartankii ka dhacay oo aan ku soo baxnay, maasha Allah. Mar labaad inaan maanta musaabaqadii guud ee Madheera County oo dhan aan maasha Allah ka soo galnay qayb fiican, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu baryaynaa in Ilahay subxana wa khayr ku abaalmariya Mu'asasat Alhuda dhammaan maamulkeeda iyo maxaan ku yidhahdaa mu'asaskeeda iyo dhammaantood, khaasatan mu'asaskeeda Xaaji Cabdisiraad Xaaji Khaliif. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala abaalkaada ha ka dhiga Jannaatulfirdows. Barnaamijkaas aad qabatay barnaamij sahlan ma aha, wax ay dowlad qaban lahayd baad qabatay. Ilaahay baa kugu hanuuniy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa abaalmarintaada annaga ma garanayna in Ilaahay ku abaalmariyo, Jannaatulfirdows kugu abaalmariyo adiga iyo waalidiintaada iyo dadkii ehelkaada dhammaantood. Dhammaan waxaa kaloon u mahadcelinaynaa halkan maamulka mu'asasada dhammaan, ninka ugu sarreeya ninka ugu hooseeya, annagoon kala soocin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka Madheera County oo ugu horreeya gafanaha iyo dhibidkiisa iyo dhammaan dadka aan soo doorannay ee dowladda nooga jira dhammaantood, MPyaalka lixda county, MCAyaalkooda iyo woman rep walaasheen Umulkhayr oo aad aan ugu faraxsannahay soo gelitaanka ay soo gashay sanadkan, khayr badanna aan kala kulnay, aan shalayna si khaas ugu sii ducoynay. Maalintii hore annagoo sheegaynay dadka culammada waxay u kaambeyn gareenayaan Umulkhayr oo waxay lahaayeen gabadhan gabadh khayr badan oo ahludiin ah waaye, ha la soo doorto. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan aragno shalay meel fagaare ee ay nagu tustay wixii ay tahay oo diinta ay u qabta. Marka idan waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, shanta sano dambana insha Allah Allah kugu soo celiyaan leenahay. Intaa kadib waxaan insha Allah rabaa inay kelimad kooban ka dhahan halkan walaalkeen ninkii soo qalqaaliyey muasaska dugsigan ka ahaa, walaalkeen Macalin Maxamed Cabdi Cabdullaahi yaan rabaa inuu kelimad isagana halkan ka yidhaahdo, kadibna halkaas aan warka sii wadayna insha Allahu kalimaadka kooban. Jazakum Allah khayr aljazaa. Waxaan leenahay dhammaan reer Madheera oo dhan, madax iyo mijo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa kaloo si gooni ugu mahadcelinaynaa macallimiintii madrasa Raamadiimto Muscab bin Cumayr, saddexdii macallin oo noola jiro, Macallin Cabdullaahi Iidow, Macallin Cumar iyo Macallin Maxamuud, iyo waalidiintii oo qaar nala jira qaarna naga maqan, ayagana waa un abaalcelin oo u mahadcelinaynaa. Ilaahay baan waxaan u weydiinaynaa Jannatul Firdaws abaalkooda inaan ku dhiga. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa.